Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Khayr Ilaahay idinku irsaaqo. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Allahu jala wacalaa ayaa iska leh. Alxamdu lilaah, Ilaahayga caafimaadkana siiyey baa mahad iska leh. Ilaahayga qore oo qadaray inaan hadalno, neefsanno ayaa mahad iska leh. Rabbulcaalamiin haddaan dhahno waan u mahad celinaynaa, subxaana Allah, ma soo koobi karno nimcooyinka uuna siiyey, uu nagu irsaaqay. Rabbi baa mahadoo dhan iska leh. Marka alxamdu lilah. Intaas kadib mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, haddii aad social media aad ku jirtid. Gabar baa waxay tiri, video waan arkay oo dhahayso social media ku jira, anaa ugu talagalay noloshayda iyo saan u noolnahay iyo wax walbo inaan idinla share gareeyo, anaa go-aankayga u ahaa, familkayga wixi dhan waa ayada sidee leedahay. So haddii aan wax kasto kasoo hadlo, dee go-aankaas anaa iska laho, calishaan anaaba dee marka horaa idiin sheegay inaan noloshiida oo dhan aan maaragtay wax private ee ah wax kastoo aan idinla soo socodsiinayo. So waa iska caadi haddaan ninka isku dhacno, haddaana isku dhicin, ha waa kaas, haddaan kala xanaaqno, haddaan kida kida kida, haddaan saan saan, haddaan wawa, salaamaad min kulli aafaat. Waa wax kulahaa guri walba ka dhaco. Of course guri walba wuu ka dhici karaa, laakiin gurigu ka dhacay banaanka kamuusan dhicin. Ma aha banaanka inaad geysid, waa inaad guriga dhexdiisa ku dhamaysaa. Ama haddaadan ku dhamaynina idinku baa heshiin kartiin, maafi mushkil. Laakiin micnaheedu ma aha wax walbo maadaama ani social media aan ku jiro, gabadhaan la hadlaya, maadaama ani social media aad ku jirtid, noloshaadoo dhan marka ma social media aad keenaysa gebigeedba? Dhuusadaa dhuusta waa soo geline miya? Haddaa adiga ninka isku dhacdin ma soo geline? Haddaa abootadaa la dagaashid ma soo geline? Yaa ceeb caleyk, ceeb waaye, ceeb. Waxyaala qaar oo laga sariigtaa jirto oo ceeb ah. Waxyaalahaas waa wax adiga secret ma haysatid, ma lihid wax secret ku e ma laha. Waxaada dhan public miya? Banaanka ma iska yaalaan kullu shay? Haddaad isku xanaaqdiin waa soo tuuray, haddaad kala tagtiin waa soo tuuray, haddaad kala jeestiin waa soo tuuray. Mish macquule? Walaalo, miyaad xanuunsan tahay? Inantani way xanuunsan tahan u malaynaya, Ilaahay caafiyo. Wallahi hadda kahor waxaa jirto video baan kasoo sameeyey aan u sheegayo, waa walaashay. Semberi way wanaagsantahay waxa khayrka in laisku sheego, wixii fiican calishaan walaalka inaa u sheegtid. Hadeenna waxaa wanaagsan kumanaan qof oo aniga iga magac dheer oo badan baa jirta oo wax kuu sheegay, laakiin qofka waxaa wanaagsan inaad noqotid, inaadan noqonin weel dabada ka duleelo. Haddii wax laguu sheego wixii aad sii daysid, waxaa wanaagsan markii wax laguu sheego oo nasteexa inaad wixii qaadan kartid. Muhiimaddu ma aha calishaan ani nin ajnabi i qabo, so wax kasta waan idinla soo share gareynaya. Badeen dhakhtarkayga wuxuu waxaad qarsatid way ku qarsadaan, waxyaala noocaas ah. Ya haddaan isku naqaska isku celiyo waan waalana camal. War qofka Ilaahayga qaaliqa hadduu isku xiro ma waalanayo. Esh maxaa waalanay? Ma xanaaqda, laba rakac tuko, Ilaahay bari, khalaas. Maxaa haddaa ani maanta nolosheeda dhan aan ka sheekeeyo dadaan uga sheekeynaya, sideen se yani happy aan dareemaya miya? Oo waa nafisay bacdeen wakayaa noqonaa? Macquule, macquule. Ilaahay la sheekayso. Qofka hadduu Ilaahay subxana wa tacaala isku xiro oo waxa adiga ku haysto dhan Allahu jala wacalaa u sheegatid, kugu filan, alxamdu lilah. Laakiin haddaa dhahdid insaan daciif ah oo miskiin ah ayaa aniga dhibaatadeyda u sheeganayaa, Soomaali Maxamed, Soomaali maxay kuu qabanaya? Soomaali maxay kuu qabanaya? Soomaali waxay kuu qabanayso way kugu qosley keliya, way kugu qosley bes. Laakiin Allahu jala wacalaa haddaad mashaakilkaada u sheegatid, ama waxaa jirto qof aad ku sir qarsan kartid baa jirto, walaalka, qof hataa waxaa jiro saaxiibku, waxaa qof waxaa jiro adiga waxyaalaha qaaska ku ah aad u sheegan kartid. Laakiin public, aniga waxaan ahay YouTuber ama aniga social media ku jira, Then wax kastoo ila soo gudboonaado noloshayda ku saabsan, sidaan horay idinku soo sheegaba, taaka taaka, yani step by step, step by step ayaa idinku soo sheegaya. Wax walba waa idinla share garaynaya, no problem, dhibaato ma jirto. Wax kasta waa idin sheegaya. Ya noloshayda anigaa xor u ah ba ah ya walaa aragnaa walaa maqalnaa walaa shuufnaa. Ya ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waxyaale waxaa jirto adiga aad xallisan kartid oo dhammaysan kartid, u baahneenba inaad dad u sheegtid. Yaa marka war ilaa adeeray macaanay, bal sidan su iskugu dhaan, sidan si meehee, sidan si isku dhaan. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan, "Maxaa kaa galay?" Dee waxaa iga galay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslimad ah, waxaasaa iga galay. Ya hadday iyadu qaadatana falilaahi alxamd, haddaysan qaadanina falilaahi alxamd. Ilaan qof weyn, Soomaali waxay dhahdaa, nin tuur leh si u seexdo asaa garanaayo. Marka hadday iyada sidaas caadaysatay oo sidaas u malayso wax fiican inay tahay, do wadanaheeda ya ikhtiyaar ayada iska leh. Ilaan qof weyn moogta intaad waxaad u sheegi kartaa oo kula gudban basaad u sheegi kartaa, wixii kale Allahna hadeeyo baan oranayna maaha. Ya soo khayr badan iyo nimco iyo barwaaqo iyo baraaro ayaan Allahu jalla wacalaa weydiisanaynaa, iyo xusni alkhaatima, Ilahay inuu khaatimadeena khayr ku qatimo biidni Illaahi kariim. Khayr ayaan idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.